Ana caruur waxaa ii joogtaa shan oo rafaad dandare ee midooba waatana bishaana 9 inta ii dhalan tahay. Hadda waa gaajaysana, xaaladaysi tahay Ilaaha og.
Boqolaal ruux oo isugu jira hooyooyin iyo carruur aad u daayar oo ka soo barakacay abaaro ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa hadda waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Tareedisho. Dadkani barakacayaasha ah oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in abaarta ay ku waayeen beerihii iyo xoolihii ay lahaayeen, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Qaarkood ayaa sheegay in carruurtooda intay waddada ku soo jireen ay dhex ugu geeriyoodeen baahida darteeda, waxayna codsadeen in gargaar la gaarsiiyo.
Haddana waa rafaadsan tahay, waxaan ku seexnayna ma qabno. Adagay gurigaan kusoo dhaafay, biyo gurigaan kusoo dhaafay, sariiraa saaran yahay, waxa haysana male, waa rafaadsannahay. Xaafadaan gareena soo tuugsanaynaa, silac saxriir, gogol ku seexnayna ma qabno, wax ku seexnayna ma haysan. Erigii waa naga dhammaaday, lo'dii waa naga dhammaatay, waxay haysana male, biyo ma haysano, musqul ma haysano, silac iyo socno. Abaartan weligayna ma arkan, hay'adna weligayna manoo imaan. Waa aad iyo aad u rafaadsannahay. Gargaar idinkaan idin rabnaa, inay noo gargaartinaa rabaa.
Dhibaatana keentay, meel dheeraan ka imaanay, Salaho iyo Dawiyaan ka imaanay. Abaaraa nala kacday, biyo la'aan iyo roob la'aana na qabsadeen, hoolaa naga burbureen, ilmo jadeece naga dhamaysay, dhibaato saasay soo marnay. Hadda intaan imaanay biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo rafaadaan ku jirnaa, silcagaasaan la fadhinaa, saasaa ogaanaysa. Asalaamu calaykum.
Waxaa kusoo barkacnay meel la dhahay Deemaay, waxaana soo kiciyay dhib, rafaad, dandaro, baaho, dhib, saxriir, suhumo, biyo la'aan, gaajo, rafaad, dandar. Beer ma noo bixin, beerihii noo baxseen badarkii laku baxay waa naga basay, biyo humo, gaajo, rafaad, dandaro, dhib, saxriir, suhumo. Daraadaa waxaa kusoo baxnay Dhoobey, meel la dhahay Deemaay. Baawur xumo, waa soo lugaynay, 3 berjidaa kusoo jirnay. Maanta saddex waa inukoo inta joogno, unukoo wadada inta dharaaragnahay. Waxaana soo waday maamadoo magaceeda tama kasayna intana keentay. Haddaa unuka aan imaanay intaanaa joognaa, meel la seexanayo ma jirto, rafaad, dandar, caruura naga xiriirta, gaajo, rafaad, dandar, guri humo, gogol humo, intaa ku dhibaysana. Haddaa idinka wax noo qaba kartiin, wax noo qaba. Haddaa idinka wax Ilaahay idinka soo qaadan, waa iska rabnaa, waa dhibaysannahay. Ana caruur waxaa ii joogtaa shan oo rafaad dandare ee midooba waatana bishaana 9 inta ii dhalan tahay. Hadda waa gaajaysana, xaaladaysi tahay Ilaaha og. Haddaa idinka wax noo qaban kartiin, wax noo qabta. Shanta caruur daraada waxaa iga dhimatay laba, wadadan iiga soo dhimatay, midoo 4 jir iyo tahay, midoo qoftaan mataan laheyd bedelkeeda waa iiga dhimatay. Ilaaha ii soo asturay, alxamdulilah. Saddexa ii joogtaa, saddexdana qoftaana gabar iyo laba wiilal waaye, waa ii joogaa.
Hadda balka war noloshooda ka waran.
Hadda noloshooda rafaad, dandar waaye, dhib, saxriir, suhumo, gogol humo, biyuhumaana haysaa, gaajo, rafaad, dandar, dharaanaa noo dheer, waa dhibaysannahay.
Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka jirto abaar saameysay dadkii duunyada, waxaana arkaysaa dadyo fara badan oo ka soo barakacay meelihii ay degganaayeen markii ay ku waayeen abaartaasi xoolihii beerihii ay lahaayeen. Waxaana jiro baaqyo badan oo ku aadan abaarta ay dirayaan mas'uuliyiinta dowladda, hay'adaha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Abaartani ayaa ku soo aadaysa xili uu dalku ku jiro xaalad doorasho, ilaa iyo haddana ma jirto wax gurmad ah oo ay heleen dadka abaartu saameysay. Maxamed Aadan Karaama, warbaahinta Risaala, Muqdisho.